Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaah, wabacd. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa asaatidadan na soo ajiibay oo kitaabkan Maqaasid Alcibaadaat inay soo akhriyaan, waqti soo geliyaan, ay soo talkhiisiyaan, ugu dambeynna ay annagii noo soo bandhigaan wax badan oo haddii aan keligeeni ahaan lahayn oon akhrisano aanan ka fahmi lahaynna ay naga fahansiiyaan. Horta abaalkaas waa uga mahad celinaynaa. Miisaanka xasanaadkoodina Ilaahay inuu ugu daro aan uga baryaynaa. Maadaama Ramadaanna lagu jiro, mowsim mudaacafat acmaal uu yahay oo acmaasha xilligii la kordhinaya ay tahay, in loo sii labalaabo aan u rajaynaynaa. Mudaacafadaas waxaa kasii gelayaa qofka Ramadaanka iska soomo oo soonkiisa caadiga ahaa soomo, laakiin aanan cibaadaad dheeri ah samaynin, qofkaas soonkiis suu noqonaya? Horta Ramadaan waxaa la isfaray waxay ahayd soonka waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Intaas waa inta la faray, waa intuu Nebiga sala Allahu calay wasalam uu ka yiri ninkii markii uu dhahay shantii arkaan uu u sheegay, intaan haddii aan sameeyo oon waxba ku darin jannada ma galaya? Haa, uu ku yidhi. Haddii uu ka run sheegay warkaas, jannada wuu ku geli doonaa, uuna Nebiga lahaa. Laakiin Ramadaanka inuu mawsim yahay, marka fursad, akasyoon, xilli oo qofka inuu ku talagalo, uu isu diyaariyo, uu wax walba uu heli karo, uu suuq keeni karo, inuu suuq keensado ay tahay, taasaa ka maqnaanaysa. Wuxuu la mid noqonayaa qof yimid suuq ganacsi furan oo xur ah, isagoo shaqaysan karo oo faa'iido dooni karo, haddana aanan waxba tallaabo ah qaadin. Hadhow dadku way ku qosqosli doonaan, waxay dhihi doonaan ninkii hebel ahaa intuu meeshaas tagay uu haddana wuxuu ka soo noqday isagoo faramaran, waxba aanan soo kordhisanin. Marka Ramadaankeena inuu noqdo ma aha mid aan faramarnaan kaga noqonayno. Nuqdada labaad, safiirka waa ku waafaqsanahay mowduucii ahaa Alarkaan Alarbaca, kitaabkii ahaa. Ustaadadana horey ayba uga jawaabtay. Waa ku darsanaynaa laba qof iyo saddex qof iyo afar qof waxay noqdaanba, insha Allah waa ku dadaalaynaa in kitaabkaas uu noqdo kutubta ugu horeysa ee bandhigitaanka ama majliska aan kusoo bandhigi doono. Iyadana waa ku dadaalaynaa. Akhiiran ama gabagabada, waxaan ka mahad celinayaa xuduurkiini, imaashadiini xilliga duhurka ah ee warwarka ah inaad soo boqoosheen. Waa ka mahad celinaynaa. Arrin aad noogu dhiirogelinayo inaan hawshii meeshaan ka wadnay aan kasii wadno oon sii laalaabno waaye. Markaz Almaqaasid waxa uu u dhisan yahayna waxa ayba tahayba in howlahaas isku xirka dadka cilmigii bixinayay iyo dadka cilmigii u shaqaynayay iyo maqaasidii shareecada in loo daadejiyo qaybaha kala duwan ee nolosha. Waaba hawsha aan u taagannahay oon har iyo habeen aan ka shaqaynayno. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inaa adinkana garabkeena sidaan hadda aad u taagan tihiin aada usii taagnaataan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.